Tababarkan oo iska kaashanayaan Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka qaybgalaya ku dhowaad 30 qofood oo ka socda xarumaha maxkamadaha, bahda garsoorka iyo bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Caroole, oo goobjoog ka ahaa furitaanka tababarka, ayaa waxa uu sheegay in ka qaybgalayaasha laga doonayo in ay ka fikiraan Galmudug cadaaladda ay u baahan tahay.
Galmudug cadaaladda ay u baahan tahay ayaa la rabaa dood ku saabsan inaad ka fikirtaan, maskaxda dhalaalisaan, lixdaas maalin in laga diyaariyo casharo muhiim ah oo dhaxal u ah dadka reer Galmudug oo adinku aada horudhaca u tihiin ayaan codsanaynaa insha Allah bilkariim. Mashruucuna waa noo furan yahay. Odayaasha dhaqankana waxaan rabaa ayaga naftirkoodu ayagoo aan maxkamad jooginay dadka kala xukumayeen waqti dheer, marka waxyaabihii iyo casharadii ay khilaafaadkii iyo waxyaabihii ay gartii ay galeen, casharadii ay ka heleen inay meeshaan geliyaan ayagana ka codsanaynaa insha Allah bilkariim. Ayagana dumarku waa lafdhabar ay u yihiin cadaaladda.
Ka qaybgalayaasha ka socda dhanka bulshada ayaa waxa ay soo dhoweeyeen tababarkan looga hadlayo arrimaha cadaaladda iyo garsoorka.
Aniga magacayga waxaa la yidhahda Cabdulaahi Xirsi Maxamed. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga khilaafaadka ee madaniga ee magaaladan Dhuusamareebeed. Ka qaybgalkana waxaan u arkaa si weyn oo cilmi uu ku jiro oo bulshada inteeda badan ay maaragtay anfici doonto. Barnaamijkana koley sidaas ayuu maaragtay miro dhal u yeelan doonaa. Haddii aan sii galo arrimaha kale oo guud, waxaan u malaynayaa wax cadaalad waxaa la heli karaa markii fulin la helo.
Cabdulaahi Cabdiqani Sheekh Yuusuf oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay aragtidiisa ka qaybgalka, waxa uuna iftiimiyey cadaaladda iyo cidda u baahan.
Anigoo ah Cabdulaahi Cabdiqani Sheekh Yuusuf, garsoore maxkamadda sare ahna kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug, waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka aan maanta kasoo qaybgalay kulankan la rabo in lagu qaafaadhigo oo loogu falanqeeyo waxaa la yidhaahda cadaaladda. Awalan waxaan rabaa inaan meeshan ka ishaaro waxaa la yidhaahda cadaalad. Horta cadaalad yaa u baahan? Sistamkeesa cadaaladi ku timaadaa? Cadaalad sida qof kastaahiba uu dareemahayo waxaa u baahan qofka dhibanaha oo dhibka ku dhacay, waxaa u baahan qoyska dhibku soo gaaray, waxaa u baahan bulshada uu dhibku soo gaaray, waxaa cadaalad u baahan ugu dambayntii qofka uu dhibku ka dhacay oo eedaysanaha ama dulmilowga ah baa cadaaladda u baahan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Fiidow, oo tababarka furay ayaa waxa uu sheegay in maalmaha tababarka uu soconayo la doonayo in laga soo saaro wixii ku saabsan arrimaha garsoorka iyo cadaaladda ee 5ta sano ee soo socota dowlad goboleedka Galmudug uu ku shaqayn lahaa.
Muddo 6 maalmood noo socdana barnaamijkanu halkan ka bilaabato maanta kow noo ah ayaa la rabaa in laga soo dhex saaro 5ta sano oo soo socota wixii baahi cadaaladeeda ee loo baahnaa. Taasaa la rabaa in maanta la iska wareysto, laga wada hadlo. Bulshada markaa isku timaado ayaa dhexdeeda cilmiga ku jiraa oo aqoonta iyo garashada la iswadaarsado, la isku darsado. Sidaasaan rabnaa marka inaan u helno faa'iido 5ta sano soo socota lagu maaragtay la isticmaali lahaa ama lagu dhaqmi lahaa. Marka shirkuna waa noo furan yahay.
Maalmaha tababarka uu soconayo ayaa la isku weydaarsan doonaa dhammaanba aragtiyada dhanka cadaaladda iyo garsoorka la xiriira si looga soo saaro qodobo miro dhal ah.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.